Hassan Dahir Nur as the MCA elect for Baraki Ward. Congratulations, Hassan.
Mahad oo dhan Allah subxaana wa tacaala ay u sugan tahay oo maanta na waafajiyey guusha iyo natiijada doorashada. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadweynaha Baraki Ward, khaasatan reer Afweyne, oo aad iyo aad taageeray siiyeen. Waxaan kaloo mahad u celinayaa rag iyo dumarkii i garab istaagay hiil iyo hoo iyo dhaqaala iyo maskax ee ku aadan doorashada. Waxaan u malaynayay reer Baraki, waxaad ii doorateen waa xaqiina iyo beriskiina iyo dowladda nagala soo dhiciyo. Taasna ragnimadeeda insha Allahu wey wax xasidnimo ay ku jirin, nacasnimada ay ku jirin, waxaan diyaar u ahay inaan ii soo dhiciyo. Reer Lagdheera, reer Lagdheera, insha Allahu, aniga iyo madaxdii la soo doortay waxaan diyaar u nahay, aniga khaasatan codkayga inuusan noqonin mid Baraki ama Afweyne ku eg, laakiin mid ilaa iyo Lagdheera iyo Garissa County waxqabad iyo hadal ku dhegsan. Waxaan ku hambalyanayaa kolayta safartan intii la soo doortay nasiib badan aan leenahay. Xabiibul Bayaayiin, Governor Nadiif Jaamac ayaa madaxweyne noo eh. Kolayta annagana annagana kuma qarayno. Marka maanta farxaddeena farxad ka weyn ayaa jirtaa. Insha Allahu dhibka iyo dhibaatada Lagdheera ay qabto waa laga bixi, khaasatan annaga haddaan nahay reer Afweyne iyo reer Macallimiin. Waxaan isku kiin dhahaa baha ooman. Waxaan u malayni oonka annaga qaas noo eh inuu naga haray. Ilaahayna roob iyo barwaaqo hana siiyo xilli abaarta ku jirna. I want to take this opportunity to thank the Almighty Allah for giving us this deserved victory. I also wish to thank the voters in Baraki Ward who resoundingly voted for me. I know and they believed in my leadership. I know they believed in my ability, and I will strive to be their servant leader. I also take this opportunity to thank IEBC for conducting free, fair, verifiable, and transparent elections. We had challenges of low voter turnout. Nonetheless, we managed. I also wish to thank the security apparatus. I think probably Lagdera could be the most peaceful constituency within Garissa County where elections was conducted. I also wish to take this opportunity to thank the MP-elect Lagdera. We will stand with you, and inshallah we will work with you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.